فسبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. وأصلي وأسلم على سيدنا محمد بن عبد الله بن عبد المطلب، واسمه شيبة الحمد، حمدت خصاله السنية، وعلى آله أنجم الزهر. درسنا يتعلق في شهر رمضان المبارك وما يحتوي. Bisha Ramadaan barakaysan iyo wixii koobtay dhexdeeda ku jiro min salawaatin wa dacawaatin wa tasbiixaatin wa tilaawati alqur'aan. Ramadaan shahru lcibaadati, Ramadaan waa bishii cibaadada, ayadoo bilaha kale naftoodii cibaadada la suubi jiray. Tan haddii la yidhi shahrulcibaada gaar ahaan waaye. Wataraawiixi, shahru taraawiixi, bisha taraawiixi la duki jiray waaye bisha tan. Wa qiraa'ati alqur'aani, qur'aanka akhriskiisa in la badiyo, iyo wasalaati maca aljamiicati, salaada la dukado shanta waqti jamiica lagu dukado, sidii hataa salaadihii hore bilihii hore lagu duki jiray, tana waa saasoo kale. Wa ruwiya can innabiyi calayhi asalaatu wasalaamu, suubanaa xaggiisa waxaa laga wariyey, naxariistii Ilaahay iyo nabadii Ilaahay korkiisa ha ahaato, wuxuu yidhi: man salla salawaata alkhamsa maca aljamaacati falahu khamsatu ashyaa'a. Qofkii shanta waqti ku dukado jameeca ku dukado, shan walxaalood ah Ilaahay ku karaamaynaya. Alawalu laa yusiibuhu faqrun fi dunya, adduunka intii uu joogo faqiirtimo Ilaaha ka dheeraynaya, faqri wax la yidhaahdo masku arkaayo, Ilaaha deqaya. Tan labaad waxay tahay yarfacu allahu tacaala canhu cadaaba alqabri, qabriga dhexdiisa waxaa jirta cadaab la yidhaahdo cadaab alqabri, wax ka weji xun wax ka daran an jirin, cadaabtaas Ilaha ka nabadgelihaya, Ilaha ammaan ka siinaya qofkii shanta waqti jamiica ku dukado. Tan saddexaad waxay tahay yucdi allahu tacaala kitaabahu biyamiinihi, maalintaas qiyaama haddii la gaaro markii shidada ay darnaato, Ilaahay qofkan shanta waqti jamacada ku duka jiray kutubkiisa midigtiisa oo ka siinaya Ilaahay. Tan afaraad waxay tahay yamuru cala siraadi kalbarqi alkhaadifi, qofkan shanta waqti jamaacada ku dukado siraadkii oo arrintiis wax badan laga soo waramay la sheegay 3000 sano dhexdiis lagu jiraayo, cir biri oo kaleente as u gudbaa siraad korkiisa qofkan shanta waqti jamaacada ku dukado. Tan shanaad waxay tahay yudkhiluhu allahu tacaala aljanna bilaa xisaabin walaa cadaabin, Ilaahay qofkan shanta waqti ku dukado jameecada ku dukado, Ilaahay waxau geliyaa jannadiisa xisaab la'aan iyo cadaab la'aan, asuu xisaabnan arkin cadaabnan arkin. Qaala calayhi salaatu wasalaamu: salaatu rajuli maca aljamaacati khayrun min salaatihi 40 sanatin fii beytihi munfaridan, yiri nabiga. Qofka salaadiisa jameeca ugu dukado waxay ka khayr badan tahay salaadiisa ninka salaadiisa 40 sano asoo keligiisa gurihiisa uu ku duka jiray, hal salaad jameeca ugu dukado aa ka fadli badan, uu yidhi nabiga. Hadda fiiri, 40 sano salaad gurigaad aad ku duka jirtay kaligaadii iyo hal salaad jameeca ku dukatay, fiiri dhexdooda darajada ku jirto. Ruwiya waxaa la sheegay ana aljamaacata tafdalu cala almunfaradi bi27 darajatan. Salaada jamaacada lagu dukaayo, jamaacadaas kulankaas meesha masaajidka ha noqoto, mawdac ha noqoto, guri dhaxas ha noqoto, meel kale banaan ha noqoto, marba jamaacada meeshii ku kulanto, jamaacadaas waxay ka fadli badan tahay qofkii kaliis dukaday 27 darajo. Wa fi lkhabari waxaa lagu sheegay can inabiyi calayhi asalaatu wasalaamu, suubanahayno naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaato, anuu qaal inuu yidhi: idaa kaana yowma alqiyaamati haddii la gaaro, yaxshuru allahu tacaala qowman, Ilaahay dad ou Ilaahay kulminaa maanta qiyaamada.
Wujuuhuhum kalkawaakibi, wujuuhyaalkooda mise foolyaalkooda waxaad muddaa xidiqdoo kalente. Fataquulu lahum almalaa'ikatu: maa acmaalukum? Malaa'igta inay yaabto waxay leedahay: acmaashiina maxay ahayd? Maxaad suubi jirteen adduunka markaad joogi jirteen? Fayaquuluuna, waxay leeyihiin: kunnaa idaa samicna alaadaana qumnaa ila adahaarati waalwuduu'i walaa nashtagilu bigayrihi. Sin shaqa u hayno mise meel arrin kale aan ugu dhex jirno hool eh, aadaanka haddaan maqalno wixiina haynay meeshan ku dhaafa jirni, dhahaaran aan gudagalaynay, waysaqaadan gudagalaynay. Saasay ku jawaabayiin. Haddaba dadka markii aadaanka ay maqlaan, haddii dhahaara qabin dhahaara qaato, waysidii doonto, yaa arrintooda waa saas. Dadka wajiyaalkoodii xidiq camalka u birbiro u nuuro waaye. Wa qowman wujuuhum kalqamari. Haddana Ilaahay waxau kulminaa dad wejiyaalkoodii dayax camalka, dayaca markii wujuha 14 u joogo nuurkiisa laga yaabay wax lamid in jirin, dad wejiyaalkooda saasoo kaleenta eh aw Ilaahay kulminaa. Fa yuqaal lahum, waxaa loo leeyahay: maa acmaalukum? Acmaashiina maxay ahayd xiina xayaatikum, markaad joogteen adduunka? Fayaquuluuna, waxay leeyihiin: kunnaa natawada'u qabla alaadaani, aadaanka intaan la gaarin ka hor aan weyse qaadan jirin, waa darbi jirnay, anunka weysidii qabno aadaanka dhici jiri. Ayagana martabadooda waa sidaas. Hadda waxaa lagu leeyahay aadaanka inta u dhicin weyse qaada, darbo, wejigaada saas Ilaahay kaaga dhige. Wa qowman wujuuhum kashamsi. Waxaa jira haddana dadka la kulmaayo dad wejiyaalkooda sidii oraxdo kaleenta u nuurto. Fa yaquuluun, waxaa leeyahay bacda su'aal, waxay leeyihiin, fayaquuluuna, waxay leeyihiin bacda su'aali, markii la weydiiyey kadib waxay leeyihiin: kunaa nasmacu alaadaana waannidaa'a fi lmasjidi. Marka aadaanka dhacaayi mise dhacayo, annakoo weyse qabno, darban ku jirno, masaajid ku jirno, ah korkaa in laga aadaami jiri. Dadka wejiyaalkooda si oraxda camalka u nuurayso. Ruwiya can inabiyi calayhi salaatu wasalaamu, suubanaha naxariis nabadgel korkiisa ha ahaato, waxaa laga wariyey annahu qaal, inuu yidhi: idaa kabara alcabdu lisalaati, addoonka haddii uu salaada xaggeeda u kibaarto takbiirta, ow kabarat ilammatu ila asalaati, mise addoonta Ilaahay haddii ka baarato salaada ay tiraahdo Allahu akbar, ay tiraahdo, ay xirato, yaquulu Allahu tacaala lilmalaa'ikati, Ilaahay malaa'igtiis wuxuu leeyahay: irfacuu dunuuba cabdii, irfacuu dunuuba ammatii, addoonkayda dunuubtiisa qaada, addoontayda wixii galabsidoo dembi eh ka qaada, can raqabatii, luquntiisa ka bixiya, wa can raqabatihaa ka bixiya, qoorteeda ka bixiya, wixii dembi ay qabtay ka qaada, xataa yacbudnii, intuu iga caabudo, ow xataa tacbudnii, intay iga caabudo addoontayda, dhaahiran, asagoo daahireh, ow daahiratan, iyadoo daahireh, korkeeda dembi aan fuulin, haya caabudee ka qaada. Fata'khudu almalaa'ikatu adunuuba kullahaa, malaa'igta dunuubta dhammaanteeda, dembiyadii oo ku rarnaayay addoon mase addoonta dusha ka saarneed waa qaadaya malaa'igta. Fa idaa faraga alcabdu min asalaati, addoonkii markii salaadda uu dhammeeyo mise addoonta salaadda ay dhammayso, taquulu almalaa'ikatu, malaa'igta waxaa leedahay lirabbi alcizati waaljalaalati, weynankii cizi rabbigeeda waxay u leedahay: an nuciidu maa calayhi, yaa ilaahanaa wasiidinaa, an nuciidu maa calayhaa, wixii korkeeda fuul ee dembi ahay muu celihaynaa addoontaada, mise addoonkaada wixii dembi oon ka qaadnay muu celihaynaa? Fayaquulu Allahu tacaala subxaanahu wa tacaala: yaa malaa'ikatii, wuxuu leey Ilaahay, laa yaliiqu bikaramii ila alcafwa, qad gafartu khadaayaahu ow khadaayaaha. Aniga karamkayda iyo rabbinimaantayda, ilaahnimaantayda muu qalanto, muu cuntunta u leeyahay addoonkayda miskiinka eh, mise addoontayda miskiinta dembi laga qaaday ina loo celiya haddana, xaasha, darajadeeda waa ka weyn tahay. Ee dembigiisa waa dhaafay, aydan dembigeeda waa dhaafay, waa saamaxay. Intaas dhan waxaa keenay salaada taas oo jameecada lagu dukado ciribteeda.
Wa can inabiyi calayhi salaatu wasalaamu, suubanayno xaggiisa, naxariista Ilaahay, nabadda Ilaahay korkiisa Allaha yeelee waaba ahaatiye, annahu qaala, inuu yidhi: ina Allaha yuxshiru masaajida dunyaa yowma alqiyaamati kaannaha buktu biidin. Yowma alqiyaama haddii la gaaro, Ilaahay intii masaajid oo koonka ku taalo Ilaahay loo caabuday dhammaantood Ilahay waa kulminaa, ayagoo halalgeel laga soo dhigay masaajidaha. Geelkaas weliba halgeel, geelka mid gaafleh, mid cad, fiil la yidhaahdo, saas uu yahay, iyadoo mid masaajidaha halgeel midabkeeda fiil eh, yacni midabkeeda cad, masaajidaha midabkaas aa la siinaa, halgeel laga soo dhigaa oo midabkeeda cad. Ha ahaatee markiisaa laga soo yeelo, lugaheeda cambar waaye hasha geel, qoorteedana zacfaraan laga soo suubiyey, madaxeedana miski, barafuunka miskiga la yidhaahdo aa laga suubiyey, dhagaheedana jawhar aa jirta, zabarjid akhdar la yidhaahdo, jawhar cagaaran, namuunkeeda jannada laga helaayo, adduunkan aan lahayn laga suubiyey dhagaheeda. Intii mu'adiniin ah oo aadaama jirtay halihii geel waa masaajidihii laga dhigay, halaha geel laga dhigay, ay in hoggaan lagu xiro, ay hoggaanka usii wadaan jiidayin mu'adinyaalka, imaamyaalka iyo khadiibintana awi. Wala'immatu yasuuquunaha, imaamyaalka oo salaada dadka dushi jiray ayagana waa wadaan, ay gadaalkiisa ayaga ay ka quminaayiin. Fayamuruuna fii carsaati yowmi alqiyaama, waxay maraan banka qiyaamay maraan, kalbarqi alkhaadifi, cir biryoo kale, aday warkaas kooban il nibirsatay ka soo qabo, saasoo kale ay ku maraan meesha, shido iyo jahwareer iyo fasici la dhihi jiray, fasic akbar lahay dhan ayagoo arkin ay meesha gudbaayiin. Fa yaquulu ahluqiyaamati, waxay leeyihin: ahaa'ulaa'i min almalaa'ikati almuqarabiina, kuwaas malaa'igta oo muqarabiinta miyaa, may ka tirsan yihiin? Am min alambiyaai, mise nabiyaashii waaye? Aw almursaliina, mise mursaliinti miyaa dadkaas? Fa yunaadii munaadin, mid naadiya aa naadiya, Maxaas leeyahay? Laa, laysuu min almalaa'ikati almuqarabiina, walaysuu min alanbiyaa'i, walaysuu min almursaliina, saddexda darajaba ma aho, bal haa'ulaa'i min ummati Muxammadin calayhi asalaatu wasalaamu, yaxfaduuna salawaat alkhamsa biljamaacati. Dadkaas waa ummatu Maxamed horta, dadkaas oo salaad ay duki jireen jameecaadka ku duki jireen, duhurka, casirka, maqribka, cishaha, subaxa, jameecaadka ku duki jireen waaye. Walidaa saas daraaddeeda qaala calayhi salaatu wasalaamu, suubanahaynu aan jecelnahay, nabigaynu aan jecelnahay, naxariistii Ilaahay, nabadii Ilaahay korkiisa ahaatee, waxaas yidhi: man tawada'a bilmaa'i aljaari wa sallaa khalfa alimaami alqaari'i faqad istaxaqa raxmat Allahi albaari. Qofkii ku weyse qaato biyaha markii la deeyey dureeran, hadda almaau jaari biyaha orda waaye, ka soo qabo kirliga markaad kusoo shubtay jalmeedka afkiisa inay kasoo daadaan waa aragtay, rubineedka markaad furtid waa aragtay inay ordaan waa aragtay. Miyaha waa Ilaaha basaas ka dhigay caadadooda dila soo day inay ordaan, biyahaas ordaayiin. Qofkii ku weyse qaato dabadeeda ku dukado imaamka oo qaariga eh oo xakiimka eh, yaqaan baabu salaad si fiican u bartay, yaqaan, haddana qaari eh, dab aan ku jirin akhriskiisa, ninkii gadaashiisa joosa ku dukado waxa uu mutaystay Ilaahay oo baariga ee naxariistiisa uu mutaystay qofkan. Wallahu waliyu tawfiiqi walhidaaya, Ilaahay alay tawfiiqle iskale, hanuunka alihi le waa Ilaahay. Darsigayno intaa noogu samiyay, Allah noogu anfaco. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.